Kuwaas baa ku seexan lahayd.
Waa yaabanayana, waxaa isdhahay nadiif waay, ile maanta dhana guriga kaba muku dhex joogin, moogtahay. Dhegeyso, cagta meesha hadda ku tusa, ma aragte meesha cagta hadda ku tusay yaa ee wuxuu dhahday intuu saan iisoo qabtay oo labadiisa like saan labadaa inta korka lug lug, ma aragtay yaa uu saa usoo saartay kulaha keen waa daalinta cagaha kuu ririix oo wuxuu bilaab intuu cagahii saa umama joojiye dhahday yaa. Waxay dhahday intaasaa nin soo shukaansanaya, gabadhan wax ka shukaansi badan ba laha, weligii Allehi ma arkinay dhahda nin saasa. Waa cabsoodee dhahday, waxaa u maleeyay dhahday meesha inuu qorshe kale iyo mashin wax yani mashin yani meesha inuu qorshe kasoo socdo, ma fahantaaday? Waa shakiyey dhahday, cagtiyaa saa waa kasoo bobsistay dhahday, cagtiyaa ka baxsadee dhahday, ilaa ay hadeertan wayga dhex qeelinoosahay dhahday, weligay Allehi nin saasa ma arkinay dhahday, laakiinse ninkaas
Waxa Maria.
Waa run, run, runa u dhacdo run. Waxay tiri shukaansi niman badanaa soo shukaansada, weligay nin cagteeda kan cagta ku ririixay dhahay ma arkina dhahday. Ninkaan anoo shukaansan oo asxaab aan nahay oo waxay dhahday saas lugta inta usoo qabtay kan waa kuu ririixa. Mission miya ahaa mission aa dhowe maanta mission waa shakiyay dhahday, meeshaa ma lagugu mishimi rabaa ha isdhehe dhahday. Waa qalqalee dhahda, aniga dhan lugteeda kasoo jiitay dhahday. Waxaa ku yidhi bismillah abo maxaa waa faradhaadheerida, bal caada iska dhig tartiibtaada. Yacni waxay ila noqotay dhahda surprise, qofa asxaab aheedeen hal mar yaa waa daalantahay keena lugaha kuu ririixa lugtaada dhab soo siiye oo aadan kaga baran. So mission way noqon kartaa maaha?
No.
Laakiin gabadhaas waxay dhahday almost 18 nin, 29 nin camala soo shukaansaday dhahday, oo xiriiro dhaadheer aa lasoo sameeyey dhahday, qaarna waa soo guursaday dhahday.
Soo 18 ayadoo taqaana ma waxaa ku cusub nin lugta ku rixriixo?
Haa, ay igu cusubay dhahday, waa la yaabanaya dhahday.
Really?
Yes.
Ayada maxaa ma 14 jir ahayd?
Maaha, gabadhaas da'deeda I think 32 sano jirtaa.
32 sano lugtood ma la taabanin.
Way soo guursatay, wax way soo shukaansatay, laakiin sida kan uu sameynayo lugaha oo uu kusoo boodboodaya looma sameynin.
Haye.
Marka waxay dhahday waxaa ka shakiye dhahday wiilkana, maxay dhahday marka caan noqdo kadib aan arkooya ee qisadaas aan arkooya macaannimada darteedu ii dhahaya dhahday lugta aan ku masaajeenaya ee keen mise because of intaana caan ka ahayn wax lug ii masaajeenaya ma soo arkine.
Ani waxay ila tahay intay caan noqoto intay caan noqoninba qofkan oo kale oo dee emotionally qof waxaa jira moogta connected kugu ah oo haddii aad halkaa intaa soo wada fariistaan TV-ga isla daawanaysaan, qof aan fadhin karin oo qof halkaa fadhin karay laadee u tagto oo ani waxay ila tahay ayadaan soo arkin, because qof soddon iyo something ah maanta la yaaban riixriixmo ani ma fahmin de.
Ee laakiinse qofaa saaxiib tihiin ama isqabtiin hadduu ku dhaho keen lugta kuu riiriixa, okay, waaba gartaba xiriiraaba inka dhexeeyabo, laakiin qofa asxaab ahaadeen hal mar lugta hadduu jaf soo siisto, of course waa yaabe, ma inka dhexaynin dee.
Ani ma yaabeen haddee lugta ay xanuunayso.
Yaa.
Yes.
Oo asxaab aad tihiina?
Ha.
Nin asxaabtiina lugtuu dhiibana ii riiriixa dhehe marka.
Hade because saxaabaane.
Hey.
Ay adiga maya, dhegeyso farta waan ku dhegeysta mogtee.
Okay, waa ku dhegeysanaa.
Maskaxdaada inay night club noqoto ma aha.
May haye, ku soco.
Dhegeysa.
Buulaa tuuri doonaa, buul aan tuuraa balan waay, ku soco.
Pointigayga aan ka hadlo. Haddaad diiniin hadda sidaa su-aasha ii weydiinaysa meeshaas uu qofka ka joogo, qofka asxaabta ee lamuu kulmayn. Yani hal dhagaxaan wataa 25 qofkan ku dilay aniga ay dhihin.
Aniga diiniyan kuma weydiinin abaayo, diin hana gelinin badeeda ee waxaa kuu weydiiyey qaab ahaan, yacni xataa.
Adiga qaab ahaan ni qofa asxaab tihiin markaad private kula kulanto oo private aad kula kulanto, maxaa diidaya inuu lugta ku rixrixo iska tago?
Ee meesha waa la jooga, asxaab kale, dad kalaa joogo.
Oo maxaa yaga qofka ani dareem iima haayo.
Haayo.
Asaga hadduu ku haayana?
Waxba igama gelin.
Nin always is nin.
No, ani ma aaminsan.
Haddaa adi rabtid, ma ogi abeebeeni asxaabnimada adnaa uga faa'iidaysanaysa.
No. No, ani ma aaminsanin always nin.
Hey, fiiri, nin asxaab ani waa la ahay, wiilal badana asxaab la ahay, wiilal badan baa derbiyada iskala
Adiga gabadha su-aasha kusoo jeedisay miyaa?
Asxaabna uqsan bila inaan lagu dhiibanan ii dhexdex aa dhehaynin.
Dhegeyso.
Maalinteedi.
Dhegeyso, hoostaada ganjeel furan maha, adigaa mas-uulka ah cidda soo gelaysa.
Ee, maxaa hoos abaayo intaa la gaarinbo wax limidaa jira, limit dee qofka.
Limitka already waan soo dhaafay ani.
Ya.
Limitka already ani waa soo dhaafay. Waxaan ku soo dhaafay, fiiri, ninaanan qabin ayaan asxaab la noqday, meelaan kula kulmay. Halow, aan limitka waa soo dhaafay walaa.
Marka ugu sii daray miyaa lagu riixriixooga ugu sii daray?
Waxaan rabaa ugu daraa, aan limitka waa soo dhaafay. Ma beeraa isku sheegaya mise run? Wah, gaalka dil gartiisii abaay, aan limitka waa soo dhaafe, intaa kasta dan soo dhaafe. Naag akhlaaq leenaha iskaga kay dhigin, walaal.
Naag maxaa ah? Na aniga limit inaad soo dhaafta kuuma ilaa hadda muu jeedi. Dad asxaab waa lala noqdaa, waa la wada shaqeeyaa, waa lasla wada duuduubaa, waa meel kasta lasla wada joogaa, laakiin macnaheedu ma intaa lugta iyo hoo ii qaba, lugta ii rixriix, lugta ii rixriix. Ee wiil asxaabti maanta meeshaan fadhiyo, waa la fadhiya, waxaa la sameynaya lugtaa ku xan hoo, lugta ii rixriix.
Fank ma kuda jirnaanay adig?
Ah.
Ma in maanta taa qof hees la duubaysid farta Ilaahay ka baryaa.
Hey.
Stuudiyaha isla imaateen. Codkaaga intaa ku shubtay aa ka tagtay oo dadkoo dhan aa salaamtay iyo qof intaa isballamiseen private aa heesta ku wada xafideen late ama gaarigaaga aa soo wadata ama Uber lagu soo saaray, laba inay kaliyihiin moogta horta.
Haye, ma kugu dhacda sheekadaas?
May, aniha iga dhex arkin, adna yaanan kaa dhex arkin, laakiin waxaan kulahay abaay, dhegeyso, sideedaba reality-ga akhlaaqda waa mid kawaan hilib oo annaga noo furan maaha. Ani fiirad waxaa ii sheegaysa, ani waa sameeyaa, adna waa samaysaa, dad badan oo sameeya lama midhina way jiraan, laakiin markii bulshada loo imaado hadi isug he abaa erayaan dhaho, adigaa ka jawaabin markaan haddii kale adi hadal anaa ku maqlaaye.
Ku soco.
Waxyaaba aan sameyno, sheekadan keli ma aha, waxyaabaha aan sameyno ayaan haddana bulshada intaan la dhex imaanaa waxaan dhahnaa istakfurla, arrintaan diidanahaa tani.
No.
Istakfurleysiga waa inaan nafteyda ka bilaabaa kow.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday. Fiiri, wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa? Aniga ma aaminsani wiil si ama nin si kasta asxaab u nahay, mana dhihi kari, mana ku dhiira kari hoo lugta ii riix riix.
Laakiin meel waa la fadhiisan kartaa.
Meel waa la fariisanaa, waa la shaqaynaa, waa dhinac fariisan karaa, waa la sheekaysan karaa, waa caadi, laakiin lugta intaa korkiisa saarta hoo lugta ii riix riix, may kaala i cun waay, kaala i cun, wax kale makuu dhimanaday.
Lugta wax weyn kuugu lugta maxay waxay kuugu ninkaas already uu ku daawanaya 24 saac. Maxay weyn kuugu
Oo anigu maxaa ahay marka? Ii sheeg, xuuralcayn ma ahay ani oo meel lagu qarinayo awal bini aadan nool aan oo qaybsanaya.
Haddaad daawanaysid, maxaa u diidaya lugta inay dhiibto?
Naa lugna ma dhiibaayo, idhaaf. Acuudu bil aad joogitaankeyga ugu filnaada wehel, xataa lugta u dhiibo.
Weelka ma dhaktar baa kuu soo qoran lacag ku qaadato?
Adiga haniyey hadeertaan waxaa rabta inaad dhahdid saxiix saxiix, lugta wiilka asxaabta tin wuu ku rixriix.
Ma aniga runtaan kuu sheegayaa, dhegeyso harow. Ani runtaan kuu sheegayaa, fiiri, ani runtaan kuu sheegayaa. Asxaabaan leeyahay weli niman u badan, anaa ku dhahaayo waa Waxbaan isla cunnaa, magaalada isla soo marnaa markaan doonayo dee aniga waxbaan soo wada qasnaa, annagoo kala daalanaa guryaheena u kala hoyanaa, waxaan oo dhan way dhacan.
Wallahi.
Laakiin waxa meeshaas ka dhacay akhlaaq midna ma quseyso walaa.
Intaa inta kuusoo fariisto kuma dhahayi waa inay akhlaaq quseysaa, anna aan soo baashaala kuma dhahayi. I'm not gonna say that.
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso.
Hey.
Fiiri, asxaab aa la tahay, waa laleeyahay, banaanaa laisku arkaa, maqaayadaa laisku arkaa, kafeya afka laisla taagtaagaa, haddii wax laisla duubaya laisla duubaa, wax walbo. Laakiin aniga pointiga aan kuu sheegaya wuxuu yahay wiil aan asxaab nahay oo xiriir naga dhexaynin, lug aniga aan leeyahay ma masaajey karo, mana usoo dhowaan karo.
Anagana intaa lugaa sheegaya, hal bar intaa u dhigtaan, barida kaleetana magaalada intaa aadaan, teeskaha aadaan, soo adeegana, hal barin asaa uga soo tagaa baay.
Ee kaas iskaga
Gobonimada waa loo dhashaa, sister. Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaaga ha noqda, ma iskaga qabsatid?
Halow, halow, fiiri.
Waxaa ku doodaysa qalad waaye, bilaash.
Ana meeshaan taaganaan kuu sheegaya horta.
Maxaa taagantahay?
Aniga dad uma nooli, fiiri.
Ayaa dad ku nool limidaa jire. Hadda ani markaa ku dhahayo ma yeelay, saa ma yeelay, ma waxay kula tahay inaa ani qof bilaadan u noolah? Maya, ee waxaa jira qof walba limiduu kaa leeyahay, limit. Wah! Aniga lugta laisku riixriixaayo waxa u ogolahay ninkaa saaxiibadana. Warku waa cadaystay.
Fiiri.
Muran cidlaa meesha ku heesaa xayawaan.
Wallaahi abay.
Bade maxaa isku sheegaynaa? Wax cad, wax cada ani kuu taabahooya. Inaa isdhiibtid ma rabtid, wax cada kuu taabanooya.
Isku dhiiba.
Ama Snapchatkaada soo dhig ama meelaha dada asxaabtiin adoo lagu hantaa kor saarta lagu riixriixaayo. Please soo duub ee soo dhig. Soo dhig hee.
Fiiri, ani horta pointiga maanta aan kaala doodaya mataqaanaade.
Maxay tahay marka pointiga ay laga doodaysa?
Haddaad i fahmin, maxaad iila doodaysa, baayo?
Yaa dooda kuu keena? Anaa kuu keena dooda. Dooda kuu keena waxay tahay wiil asxaab lugaha ma kuu riixriixi karaa?
Haa.
Anna mayaan ku yiri.
Markaana isku daminaysu madaxaada laga qabtay.
Meesha buulaa tuuraya marka ani ada buulkana kala bixinayo.
Haa. Lug haddaan gale, lug iska dhaafi, hal barin ha lii riixriixo, ha lii vood gareeyo.
Buulaa tuuraya. Okay, sug.
Runtaan ku dhimanaani.
Maalin walba ma laguu food garayna maalin walba jimca
Aniga runtaan ku dhimanaa, been kuma dhimanayo walaal, runtaan ku dhimanaani.
Wala inuu nin ani oo aan oo xiriir laga dhexin ama nina ay qabin inuu lagu ii riixriixa si kastaa saaxiibo una.
Ninaa gaarigiis koray.
Aadeyno.
Ninaa gaarigiis koraysa, koofiyo kuugadaa. Ninaad gaarigiis koray, ninaad gaarigiisa koraysaa, koofiyo kuu gadaa, heesuu kaasoo duuba, adoo bikrin uu kusoo celinaa. Wiilkayga xitaa kala dardaarmaa timeka intaas la eg naagta ku siisaan dhahay, at least, at least mataqaanaa shaarbaha inay dhahdo waysaan.
Hoogayo baay, hoogayo baay, naa xagee aade?
Maamus midna malihidi, xoolo ninaa la soo cunaa oo la seexanaa.
Horta aniga maba arkinba Uber qof iga soo duuba, maba arkine.
Maskiin baa
Walahi Ingiriis ma jooga ani. Idhaaf, idhaaf, buulaa tuuraa. Guys, dhegeysta, qoftan meel kale aadee, dhegeysta. Waxaa maa joogtid adiga dadka fanaaniinta ku dheg waramaysa waa ka leexatid.
Luuqyada, luuqyada, luuqyada. Haddaad qof weyn tahay, luuqa iska daa. Haddaa sharaf rabto, luuqa iska dhaaf. Luuqa haddaa tagto, eedoy, luuqaan intee fiiri, lugaa ka sheekeynaysaa, adoo dhaawacaa lagu soo sii deynaa, adoo dhaawaca. Luuqa maxaa ku geey? Ko maxaa luuq ku geey?
Yaa la hadlaysaa?
Dee qof allaalihi qofka oo qofkan asxaabaane lugtuu iiga dhigay meesha lugta lagaaga dhagaayay, kiniisad maa ku taali? Maxaa ku geey ko?
Kaale, adi markaa hees duubaysid oo dad asxaaba aa ku dhex jirtid, maxaa ku geeyo? Maxaa u tagtaa sabab?
Anan ima rixriixday.
Ya?
Anan ima rixriixo.
No, sug, su-aalaa ku weydiina. Ha bedelin alaaba horta, isbedel badnida point ma lihide.
Ani anaa fakiray.
Hadeertaan waa rabtay lugriixriixooga oo kee waayaa dhehaysay, markaa kaa soo hor jeestay oo buulka tuur raba, hadeertaanaa soo jeesanay.
Fiiri, waxaan Haddaan luuq tago, luuq haddaan tago oo nin asxaabay aan la tago, fiiri, lugtayda hadduu qabsado, kii la kasaayana waa ugu daraa, because meesha laigu jiidjiidayo anaa tegay.
Xayawaan ya.
Eedo, maxaa kaa qaldan ay?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fiyo ma jirtee, buulna ma tuuraya, xabeejin balaayo ku dabtay.